Soo korto areenada siyaasadeed ama tan media haato ama gobollada kale. Waad ogtihiin ugaaskayna caleemasaarkiisii 430 delegation aa kasoo qayb gashay, Soomaali weyn oo dhan baa kasoo qayb gashay. Ugaas kastaa yimiday. Waxaa lagu kala sifaygareey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inuu yahay ugaas Soomaaliyeed, not only Ugaas Hiiraan. Ma garata? Waxaa lagu qiimeeya waxa waa determinationka adag iyo mabaabdiida adag oo ku diiday lacagta dollarka boqolka badanayday ee beryo reeraha biilinayday ayaa dadka waashay. Taasaa dadkii waashay oo iimaankay ka waday. Millions of dollar uu diiday Ugaas Xasan. Muxuu u diiday marka, walaalayaal? Ma garat? In yaroo nadiife ayaan dagaalka ku galnay. Believe me, waxaa noola malayn jiray inaan contingency weyn oo xoog badan oo dowladda Xasan Sheekh la dagaalamaysa inaan nahay. In yar baan ahayn, laakiin intaas yaraa dad nadiif ah oo hadli karo oo dagaalami karo oo dowladda federaaliga dhibayso ayaan ku ahayn. Wixii dhacay yaanan la dhihin Hirshabeelle iyo Hiiraan. Hiiraan waa Hiiraan, Shabeellena waa Shabeelle. Haddii labada gobol loo daayin lahayne, waxaa imaan laheeday negotiation ama approach ay labada reerbo iyo reeraha degan ay maqsuud kaga noqon lahay. Laakiin haddii aad tiri anaa monopoly garayna, United Nation waraaqada badan u qornay, waxaan dhahnay electoral fraud baa jiro, alert, the citizen of Hiiraan are yelling, right-kooday rabaan, doorashada in lagu dhigo Beledweyne ayay rabaan. Waana la duudsiiyey. Sabab waxaana lagu qarash garay dhalinyaro walaalahay igu fil ahaayoon isla kacaanka aheen oo dhan. Waxaana lagu qorshay, lagu qarash garay millions, millions of dollar si Hiiraan iyo mabda'a ugaaska loo burburiyo. Waana tan lagu abuuray, muxuu ahay, dowlad baaka baaka oo Hirshabeelle la yidhaah. Aniga waxaan u haystaa baaka inay tahay, because mar haddaan shicibka reer Hiiraan aan la waraysan oo aan afti laga qaadin, shicibka reer Jowharna aan afti laga qaadin, wax ay dowlad Mahad Salaad iyo Yaxye sameeyeen iyo IGAD ay samaysay dowladu ma aqoonsan karno. Waa iga raalli ahanaysin, waan qayliyey. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtaan motivationka Hiiraan ee u dagaalamayso inay tahay mowqifay xaq u leedahay, inay tahay inay mansabka iyo masiirka Soomaaliyeed ay hore u soo maamushay ay madax uga noqotay inay iyadana markeeda usoo fadhiisato. Laakiin in la xaqiro oo la yidhaahdo Hiiraan maba jirtaba, waxaan ka xignaa dagaal, waxaan ka xignaa geeri, waxaan ka xignaa gobonimo. Marka waa idinku badiyay hadalka. Aadaad u mahadsantihiin. Soomaali weyn waan jeclahay, meel kastay joogtana waan jeclahay, laakiin haddana Hiiraan.
Lamoodo bilicdii haweenkii iloo dhameeyo dhanka bari magaalada soo boqorad joogto iyo dahab lamoodo bilicdii haweenkiyo iloo dhameeyo tima boqontaa joogo baalgoray laamoodo baarkana casaankii bidix midig isgaaro bulcad lagu xiigeeyo bar ku seexanayso barkanaysa qaaro ahuwanaysa baalo iyagu beertilaasho uu buseelay ma baran. Goor barqaaw. Bishoy sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. Sawbaridabaydii iyo bidaashadeedii buundada yaarte beladu weyn ku taale biyo lulata guudkood bartankeeda mahay. Sawbixiisa weeye ballan maanu dhigano berri jooginayaran. Sawbixiisa weeye ballan maanu dhigano berri jooginayaran. Sawbay go'aygii, sawbay go'aygii layguma bisharay. Maanta la baxayaa bulshadii.
Weyneynaa qabanqaabayaashii ayaa shaashadeedan kaga muuqdo. Boos Abuukar Caato, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay. Waxaan leeyahay laba erey bes. Maama Maryam, kusoo dhawow magaaladaada oo Stockholm oo walaal jiro aad tahay. Waa kusoo dhaweynaa. Welcome Stockholm.
Aad.